Cidda dagaalka ka cararaysa oo burburka ka cararaysa, ogaada, waa golaha mustaqbalka. Dhinaca kale waxaa moodaa in sanka laga gelgelinayo in dalku meel xun gaaro. Marka waxaan odhan lahaa, insha Allah, sidaa la sheegay, haddii shirarkaas ay guul ku soo dhammaadaanna waa guul aan wada leenahay. Haddii madmadow aan dareemanna, aniga oo golaha mustaqbalka la soconnaa idinku soo noqon doono. Waynu ka wada shaqaynaynaa haddii Ilaahna sidii dalka loo samata bixin lahaa. Ku hayay hannaanka doorashada, heshiis aan fiicnaynna waa la gaaray, fulin aan fiicnaynna waa dhacday, laakiin waxaan islahayn natiijadii la malaynaysa waa laga gaaray. Xildhibaanana waa soo baxeen, madaxweyne ka mid ahaa dadkaas isbeddelka reebinaya wuu soo baxay. Maxaa ka dambeeyey weye marka waxa dhacay? Waxaa dhacay baa u baahan runtii in la milicsado. Ani waxaan isleeyahay, dee hadda madaxweynaha hadal uma dhinno, waa lala hadlay, waa lala hadlay, kor iyo hoosba waa loola hadlay. Akhyaartan qof aanan la hadal iyo in badan ma jirto. Waxaa dhiman un waa ficil tii Ilaahay iyadoo meesheeda jirto. Waxaan dhihi lahaa, inta hadda la joogo aan isugu tagno in laga heshiiyo doorashooyinku inay qabsoomaan. Kolley doorashooyin saxa oo fiican weli ma dhacayaan oo dulduleelo waa jirayaan, lagumana eedeynayo hadda maamulkaa waxa jiro duruuftaa keeni, laakiin in la dareero oo doorasho loo dareero daawo waa ku jirta. Cakirnaantaa baxaysa, dadka waxaa samaysmaya isbeddel. Runtii khatarta dalka laba khatarood xoog bay u soo socdaan. Dalkan inuu kala irdhoobo kala tago khatar xoog baa ka jirta oo qofkii mas-uul uu garan karo. Khatarta kaleeta ka jirta waxa weeye, haddii xataa mas-uuliyiintan intay kala irdhoobaan reere reere noqdaan, weli cayma weeye, dad aan la garanayn dalkan inay qabsadaanna khatar kaleeto. Khatartaas xoog bay leedahay, ciddaa dareemaysaa dareemaysa. Runtii dagaalkii Calmiskaad ka dhacay annaga fajiciisu nagu noqdo. Dadka halkaas joogay buuraha aragteen, Mexico iyo Venezuela ku jiray dadkaas, Latin America baa Soomaaliya xukun u soo dooranaysa. Weligaanu kuma riyo Al-Shabaab qarsay noqdeen. Wiilal Soomaaliyeed oo hebel iyo hebel loo garanayay ba ahaayeen, ajaanib runtii aad awoodda ay lahaayeen iyo imkaaniyaadka haysteen annagu aan la yaabno. Waan filayaa wax hadda aan la garanayn oo xilligeeda la sheegi doono badan baa ku jira. Marka Puntland halkaa intaas oo weliba dhul furan oo laysku socdo uu ahaa ay ka dhacday, maxaa ka malaynaysaan gobolladan hadda la yidhaha Shabaab baa haysta, wax dhexda u jooga maxaa ka taqaanaa? Markaa u tagtaan waxaa malaynaysa wax ka duwan baa ugu tegaysa. Waxaan annaga u tagnay warshado hubka sameeya. Waxaan u tagnay, misleedihiin buurahaas baa MRI iyo CT scan iyo yaallaan oo highly qualified doctors joogaan. Waa muuqatay in laga rabay in meel caasimad u noqoto inay ahaato. Markaan sambalkaas oo weliba aad u yar oo weliba ishu aysan qabanayn, idinku waa garanayseen dalka intaas waa sidaa loo sameeyey. Maxaa yeelay bad aad u furan baynu leenahay. Hadda meeshan aan joogno badda ku xeeran waxa ka dhacaya, dee qolyahan ajaanibtuna la jooga inay gartaan waa dhici kartaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed war uma hayso wax ka socda. Waxa kanna waxba ay sugan waa hubaa kabarro dowladood inay ku jiraan waxyaabahan hadda socda, waana xaqiiq. Waxa loo socdana waa dhulka. Waxaan ugu tagnay macmallo iyo warshado macdanta sifeeya oo meesha ku jira. Waa waxyaabo yaablaa dalka ka jira. Caqabad baan kala kulannay dowladdii federaalka oo na matalaysa, meeshay gacan nagu siinay. Waa dhibaato jirta. Dal aan wada socon lama wada ilaalin karo. Waxa annaga aan ka digayno oo runtii halka u nimid oo duruuftaas aad aragteen lagu yimid oo madaxweynaha Jubbaland uu halka u yimid iyadoo wixii ka dhacay Raaskaambooni la garanayo oo diyaaradihii ciidamadeena saarnaayeen wixii ku dhacay la garanayo, waxaan u nimid oo weli u fadhinaa, weli laxa jeclaan dareemaynaa. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed ee halka jooga, xataa kuwa dowladda federaal ku jiro, 90% inaysan ka warqabin, raallina ka ahayn. Dareenkaasa halkan ugu haya dad yaroo kooban oo iyaguna ama war aan hayn ama damac uu madax maray.
Oo waxa ay raadinayaan aanan garanayn un baan isleeyahay, oo iyagana aan isleeyahay haddii la isugu tago waa la qaban karaa, waa dadkeena. Waxaa ogaataan, marar horena waa sheegay, 4 sano ka hor xukun iyo nidaam qalloocan baa la isku hayay, laakiin hadda khatar waxaa ugu jirta dalka in la kala waayo macalis kaleeto. Marka dareenkaas annagu waa qabnaa, waan u joognaa Ilaah idankiis, waana jeclaan lahaa maanta sida gabadha halka sheegtay xafladda tan inay ka dhacdo Howlwadaag baan aad u jeclaan lahaa. Dadkan waxay u baahan yihiin in calooshooda la isku furo oo taladooda la isku furo oo dadkan ay noqdaan dad mida, waa dad walaalaha, wax ka dhexeeya ma jiraan. Runtii dadka mararka qaybtood dhibaatada sheeganaya qof kasta meeshiisa ku danqaysa. Haddii hadda la yidhaahdo dhulkii dowladdaa leh oo dadkan degan dowladda kama mid aha miya naftirkooda? Soo dadka dowladda ugu nugul oo in la xanaaneeyo u baahna ayaga ma ahayn. Anigu markii hore waxay dhihi jireen dowladda u baahato dhulkii dowladda waa gaday. War baan iska aamusi jiray markaa xagga jooga, laakiin maalin dhaweed markaan meesha sii maray, war wixii ay ka gadda xataa maxay jidka ugu hagaajin weyda, dhulka ugu hagaajin weydaas, ilaa wixii meeye naftirkooda. Haddii dadkii laga qaaday, haddii la dhowr waa laga qaado, waxaana lagu qabta xataa tale ahaan lahayd sooma taa xataa ma muuqato. Laakiin anigu waxaaba ku talinayaa dhulka iyo dadka waxaa ka muhiimsan dowladnimada iyo qarannimada aan ilaalino. Khaladaad badan way dhacayaan, laakiin nidaamka dawliga aan ku faracdayno oo dowladnimo runtii mustaqbalkeena dhista aanu ku faracdayno. Marka waxaan odhan lahaa weli hawshu waa dhowdahay, dadku waa ismaqlayaa, wax isu sheegu in lagu dhiirado ay rabtaa. Oo hadda aniga fariin u hartay oo aan garanayo ma jirto. Meediyaha waan maqlaa dad badan oo halka hadlay, meediyaha loo wada mariyay dalka sidaa laga daa, hadday culamo tahay, hadday waxgarad tahay, hadday aqoonyahan tahay. Laakiin waxaan u baahannahay hab ka abaabulan sidaasoo inaan heshiis ku noqonno dalkan in doorasho la geliyo. Weliba runtii arrintaas waxaan al isleeyahay waa sahlan tahay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada harsan iyagay mas-uuliyadda saarantaho dadku doorteen, inkastoo hadda waqtigii ka dhammaaday, laakiin haddana vacuum ma jiro, iyagaa meeshii jooga. Dalka doorasho ha geliyaan oo sharciga dadku leeyahay ha ku geliyaan. Dastuurkan halkan lagu malmalooqaayo oo dadki la leeyahay ma tegi kartaan oo maalin walba maaragtay dagaalku ka dhacayo, ciduu dastuur u noqonayo male. Run baa idin sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe hadduu dastuur u noqonayo iyagay jirta, anu ma garanayo ciduu kale u noqonayo. Mar hadduusan u noqonayn oo dadku heshiis ku noqonaynin, wixii yaraa oo aan heshiiska ku hayn oo hore aynu ku dhaqanno inta aan heshiis buuxa ka gaarayn. Laakiin inuu federaalka dudumiyo dadka Soomaaliyeed khatar bay ugu jirta. Annaga insha Allah, aniga iyo golaha Mustaqbal, hadda codkooda ku hadli maayo, iga soo fulan oo waxaan sifo shaksi ah ayaan isku cashimay, laakiin waxaan idiin caddaynayaa dadkaas dulqaadka muujiyeen runtii taariikhdaa sheegi doonta. Weliba xubnaha golaha ka tirsan ee Muqdisho joogay dulqaadka iyo dhabar adeega iyo sabarka ay sameeyeen waa uga mahad celinaya runtii. Meeshaas in la soo gaaran iyagaa sabab u ahaa.